Cabdiraxmaanow, waan ku soo dhaweynayaa. Kolley gabagabaynu ku jirnaa baan filayaa, oo waxa weeyaan 10-kan daqiiqa ugu dambeysay. Haddaba haddii aad su-aal hayso, kolley afar su-aalood hore aad weydiiseen kaga jawaabay. Marka haddii aad su-aalo kaloo dheeraad hayso si aan waqtiga uga faa'iidaysano, diyaar baan ku hayso. Dhow walaal.
Aad baad mahadsantay, walaal. Istiraatiijiyadani way anfacday, dakhligaygana kor bay u qaaday. Hal su-aal baan qabaa oo ah: maxaa iga caawin kara xagga social mediaha inaan helo macaamiil fara badan?
Social media marka laga hadlayo, waa wuxuu la tacalluqan digital marketingkii aynu bishii u dambeysay kusoo jirnay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan, kolley dee tallaabooyin horena waad qaado, kolley natiijooyinkoodiina wayn wadaagnay, oo waynagii hore u sameynay KPI-gii amba waxa weeyaan key performance indicatorskii loogu talagalay in lagu qiyaaso isbeddelka ku imanaya waxa weeyaan pageka shirkadaada. Marka ujeedka ugu weyn yacnihii kaa saacidi karaya in kor ay usii kacaan waxa macaamiishaadu oo digital marketingkaaga wanaagsanaado, waxaa koo ka noqonaysa inaad videoyo wanaagsan aad ka duubto products inaad iibiso. Qodobka labaad waxuu noqonayaa waa inaad ku dadaasho mar walba target audience-ka ay gaadhayso ama dadka ay gaadhayo videogaagu ama qoraaladaadu ama sawiradaadu inay ahaadaan dad mucayina oo adigu garanaysa marka horeba. Oo horena inagii ugu soo aragnay markaynu ku jirnay audience analysiska inaynu waxa weeyaan si fiican u garanno oo aynu kala saarno macaamiishan u baahnay, macaamiishan aan u baahnayn. Horeynu uga soo hadallo taa, kolley dib ugu noqon mayno. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad si joogtaa aad u update garayso social mediahaaga oo aad sponsor geliso haddii aad ka maarmi weydo, waayo inaad sponsor garayso videoyadaadaas iyo dhammaan productska aad soo bandhigaysaa waxay gaadhaysaa ciddii aad u baahnayd oo noqonaysaa target audience-kii aad u baahnayd inay gaadho. Taasina waxay qayb ka qaadan doontaa isla saleska in istratijiyadii saleska aad dabaqdo oo ay qayb weyn ka qaadatay iyaduna in tallaabadan imika aad qaaday wanaagsan. Aad baanaan ugu faraxsanahay sidaad adiguna ugu dadaashay ay kaaga soo baxday natiijo lamida natiijadan oo kale amba tuka wanaagsan. Marka si guud inahaasaan kugula talinayaa. Kolley waraaqdiina uu kuusoo diray oo intii pointska ugu muhiimsanayd ay ku qornayd, kolley waad aragtay, waanad raacaysaa. Ha guidelineskana waad raacaysaa insha Allah. Af Soomaali baana kaaga soo dhigay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad tanna dabaqi doontid. Waa inoo wiiga dambe haddii la yidhaahdo. Waqti wanaagsan baan ku rajeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.